Warar degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku wajahan magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta qabanqaabada madaxweyne Farmaajo si weyn looga dareemaya magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo gudaha magaaladaasi ay ka wadaan maamulka Jubbaland si weyn ugu goolxarayaan soo dhoweynta Farmaajo. Arrimahaasi diiradda ayaanu saari doonaa iyo sidoo kale xogo waaweyn oo xilligani soo baxaya. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay xildhibaana Daahir Amiin Jeesow ayaa mar kale ku ceshay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ka daayay masaajidda iyo sidoo kale inuu banaanka u soo baxo. Waxauna sheegay taasi inay tahay mid u baahan xilligan in arrimo badan si weyn looga wada hadlo. Xaalka dalka kama tegin oo si weyn ayuu diiradda u saaray Jeesow, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay Xasan Cali Kheyre rajaxumo iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay ayuu ka muujiyey xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto, isagoona tilmaamay inay Soomaaliya maanta ku jirto xaaladii ugu adkeyd. Waxuuna sheegay taariikhda inaysan soo marin Soomaaliya maanta waxay bartanka u taagan tahay. Qodobada ayaanu si weyn isugu soo xorin doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararka aynu ka helino Kismaayo ayaa sheegaya in maamulka ee Jubbaland xilligan ay si weyn ugu goolxarayaan soo dhoweynta ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tallaabada ayaa lagu sheegay inay tahay mid madaxweyne Farmaajo xilligani gaaristiisa Kismaayo ay tahay mid maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si weyn uga wada hadlayeen arrimo waaweyn. Farmaajo ayaana la tilmaamaya iyo sidoo kale Axmed inay diiradda isla saari doonaan arrimo waaweyn oo xilligani ku saabsan doorashada 2026-ka. Si weyn ayuu xilligani u doorbidayaa Farmaajo inuu taageero xoogan xilligani ka helo Axmed Madoobe iyo sidoo kale doorashada 2026-ka inay noqoto miduu taageero uga xoogan uga helo ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Talabada ayaa lagu sheegay inay tahay madaxweyne Farmaajo maanta inuu si weyna diiradda u saari doono, sidoo kalena uu kala shaqayn doono madaxweynaha Jubbaland arrimo badan oo siyaasadeed. Labada mas-uul muddooyinkii ugu dambeysay khilaaf ayaa ka dhex jiray, balse xogta xilligan aan helayno waxay xaqiijinaysaa inay si weyn uga wada hadli doonaan arrimo badan oo xasaasi ah iyo sidoo kalena ay si weyn uga heshiin doonaan khilaafyo gudahooda. Waxaana la tilmaamayaa in magaalada Kismaayo saacadaha soo socda ay gaaraan wafdi hordhacawa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wafdigaas ayaa la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ay si weyn ugala hadli doonaan arrimo xilligan xasaasi ah. Waxaa la tilmaamayaa haatan wararka aynu helaynin ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo arrimo badan ay ka wada hadleen, inay heshiis xoogan xilligan ay ka gaareen khilaaf gudahooda, iyo sidoo kalena uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay maanta si weyn isaga iyo Farmaajo diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan arrimo badan oo xilligan ka taagan xaaladda dalka. Waxa uu si toos hoos uga xariiqay inay maanta jirto arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu tilmaamay Axmed inay ahaayeen kuwa ay ku kala aragti duwanaayeen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inuu loolan adag haatan ugu jiro ee doorashada 2026-ka. Waxaana la tilmaamaya Farmaajo inuu loolan adag u geli doono doorashadaasi, iyo sidoo kale in xogaha xilligan aan helina ay sheegayaan Farmaajo inuu diiradda saarayo sidii doorashada 2026-ka ugu guuleysan lahaa, iyadoona la tilmaamayo xilligani Farmaajo inuu wajahayo musharaxiin aad u xoogan. Waxaana la tilmaamaya in heshiis weyn oo xilligan ay wada gaaraan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo ay keeni doonto Farmaajo doorashadaasi inuu u helo taageero, sidoo kale uu aad u doorbidayo in haatan ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale weliba Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle intaba la tilmaamayo inuu loolan adag ugu jiro madaxweynihii hore Soomaaliya inuu ka helo taageero aad u xoogan. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligan cabsi gelinaysa musharaxiinta kale ee la baratamaya Farmaajo, ayna u arkayaan inuu yahay nin galaagalkiisa iyo sidoo kale qorshihiisu xilligan si weyn diiradda ugu saarayo sidii mar kale uu hogaamin lahaa Soomaaliya. Walow ay jiraan musharaxiin kale oo xilligan iyaguna rajo weyne ka qaba arrimaha doorashada. Doorashada 2026-ka ayaa la filayaa inay noqon doonto doorasho ka adag doorashooyinkii hore iyo sidoo kale mid ka duwana doorashooyinkii hore. Waana sababtaa haatan muuqata ee muujinaysa in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo diyaargarowgiisa iyo sidoo kale qorshaha loolan ee xilligani culus ee ugu jira doorashada 2026-ka ay tahay mid ka culus tii 2017-kii uu ku guuleystay. Waxaase la tilmaamaya maanta Farmaajo inay muuqato dhanka kale inuu taageero xoogan, siduu xogta aynu ka helayno, uu ka helayo dowladda Qatar oo la tilmaamaya inay xilligan iyadu tahay midda maanta goosdameedka ku haysato Farmaajo, iyo sidoo kale inay xilligani dowladda Qatar si weyn u taageerayso Farmaajo, iyo sidoo kale in dowladda Qatar xilligana taageeradeeda ku aadan madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay tahay tallaabo si weyn xilligan u muujinaysa, sidoo kalena daha ka qaadaysa arrimo badan oo muuqanaya, sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqdaan in dowladda xilligan Qatar taageerada maanta ay u muujinayso Farmaajo ay noqonayso mid Farmaajo ka dhigaysa in doorashadaasi uu ku guuleyso iyo sidoo kale uu kasoo iyo dhibco siyaasadeed aad u xogan. Haddaba Farmaajo iyo sidoo kale tegisiisa Kismaayo ayaa xilligani ah mid si weyn isha lagu hayo musharaxiin iyo sidoo kale xubno xilligani taageero xooggan ka raadinaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe tilaabadani waxay u arkayaan inay tahay mid dhanka kale iyaga haatan si weyn u cabsi gelinaysa. Qodobka halkaa marka nagu gudubno qodobka kale.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa waxuu si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan dhowr jeer u diray fariin la xiriirta inuu madaxweynuhu ka daayo masaajidda waxyaabaha uu kasoo jeedinayay iyo sidoo kale inuu siyaasadda masaajidka ka daayo. Waxuuna sheegay Madaxweyne Xasan inuu xilligani si weyn uga shaqeynayo siyaasadiisu inay noqoto mid inta badan si weyn ugu qotonta masaajidka, iyo sidoo kale uu sheegay in arrintaas ay tahay miduu dhowr jeer kala hadlay iyo sidoo kale inay maanta ay noqonayso mid si weyn uga shaqeynayso muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamaya inay maanta muuqato Daahir Amiin Jeesow sida uu sheegay siyaasadda haddii aan laga dayn masaajidka, fashilka, wejigabaxa iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya waxyaabaha lidiga kuwa ee maanta uu ka shaqeynaya Madaxweyne Xasan inay noqonayaan arrimahaasi, iyo sidoo kale maanta dalku inuu wajahayo xaalad xoogan. Waa kana Daahir Amiin Jeesow oo arrimahaasi ka hadlaya.
Siyaasadda masaajidada ha laga daayo, banaanka aan soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas iyadoon la fidin, waxaa caddaana waddankeena inuu riski galayo oo khatar uu galayo. Sidaad la socotiin, shirkii Kismaayo ka dhacay muddo hal bil ah oo ku eg 20-ka bishan ayaa loo qabtay in dowladda federaalka ah gogoshii loo wada hadli lahay doorashada la qabtay. Horena waxaan u eray siyaasadda masaajidada ha laga daayo, banaanka aan soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada lagula wareegeysanayo. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkaa shalay in la joogay oo Jimcaha ahaa. Waxa aan rabnaa waxaa weeye, time ayaa socdo, wakti ayaa socdo. Dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaan rabnaa in gogoshiii looga wada hadli lahay doorashada uu fidiyo. Haddii idinkan aan idin sheegayaa, haddii 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas iyadoon la fidin, waxaa caddaana waddankeena inuu riski galayo oo khatar uu galayo. Marka murugayga haysta ayaan idinkula soo leexday. Waxaan rabnaa sida inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay fidiyaan gogashii looga wada hadli lahay doorashada. Waxaa suurtagal ah in muxuu ahaay asxaabta kale oo aanan dowladda muxuu ahaay hadda maanta doonaya inay xilka ay kala wareegaan inay samaystaan doorasho iyaga u gaara, inay samaystaan siday iyagaba u samaysteen, horeba ay ugu samaysteen oo gobolka Banaadir ay ugu sameeyeen waxa u eg doorasho oo xisbiga JSPS ku soo baxay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in maanta dalku ku jiro xaalad halis, isagoona si weyn diiradda u saaray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda uu wado marin habaabin iyo sidoo kale waxyaabaan habboonayn. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan siyaasaddiisa welina u muuqato mid uu kula wareegeysanayo masaajidda. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay siyaasadda haddii aan xaqiiqada laga sheegin, banaanka layskugu soo bixin, sidoo kalena xilligan aan la caddayn xaaladda jirta ay tahay arrin xilligani dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac xoogan xilligani ku keenayso dowladnimada. Waxuu Daahir Amiin Jeesow xilligani walaac badan ay ka muujiyay xaaladda dalka oo sii xumaanaysa iyo sidoo kale hubanti la'aanta siyaasadeed ee maanta dalka ka jirta iyo sidoo kale qaabka uu maanta u dhaqmayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inaysan islahayn arrimaha maanta taagan iyo sidoo kale diyaargarowga maanta ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu markaa diiradda lagu saaro inaysan ahayn mid u qalanta halkii loogu talagalay. Waxa uu si cad u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan dibudhac iyo sidoo kale jaawarar uu dalka gelinayo xaalad hubanti la'aan siyaasadeed oo maanta dalka ku hogaaminayo. Arrimahaasi waxa uu ku sheegay haddii aysan xilligani dowladda Soomaaliya aysan ka waantoobin, madaxweynuhu uusan si toos ugu soo laaban miiska wadahadalka, uusan ka fogaanin wax kastoo maanta dhaawici kara arrimaha taagan iyo sidoo kale dibudhacyada aadka u xoogan ee maanta sida weyn dowladnimada Soomaaliya Madaxweyne Xasan ula bareeray ina dalku uu sii geli doono xaalad murugsan. Daahir Amiin Jeesow marnaba kama xishoon in 20-ka bishan ay tahay maalintii ugu dambeysay ee loo qabtay Madaxweyne Xasan. Madasha Mustaqbalka shirkoodii Kismaayana uu ahaa haddii 20-ka January ee bishan oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin la gaaro inay dalka wajahanayaan doorasho iyo sidoo kale talo dambe iyo wadahadal dambe oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa inaysan aqbali doonin arrimahaas inay yihiin kuwa si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kalena gebi ahaanba arrimahaas ay noqonayaan kuwa ay gashan ku darurayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu tilmaamay arrintaasi inay noqonayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan ay muuqato hubanti la'aan siyaasadeed oo aad u xoogan maanta dalka inuu gelinayo xaalad cakiran iyo sidoo kale dowladnimada xilligan Soomaaliya oo fashil iyo sidoo kale wejigabax kusii dhowaanayso. Dhammaanba arrimahaas waxuu ku sheegay inay yihiin kuwa laga baaqsan karo, balse maanta in laga baaqsan waayo ay noqonayso mid si weyn dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligan ugu noqonayso dowladnimada Soomaaliya. Haddaba guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaalida u baratamaya xilka madaxweynimada Soomaaliya, ee shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahan, waxgarad iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya, dhammaantood waxay digniino xoogan xilligan ay kasoo saarayaan xaaladda murugsan ee maanta, iyaguna fariimo u diraya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa.
Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayo, musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore, waxa uu sheegay Soomaaliya maanta xaaladda ay ku jirta inay tahay xaaladii ugu xumay taariikhda, isaguna sheegay haddii Soomaaliya maanta xaaladda ay ku jirtaan wax laga qabanin inaysan suurtagal noqon doonin Soomaaliya maanta inay kasoo kabato. Wuxuu si weyn u dul istaagay midnimo la'aanta, kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo sidoo kale fashilka maanta hareeyey dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid khatara, taariikhdan xilligan noqonayso markii ugu horreysay oo Soomaaliya dhibaatayntan leeg la kulanto. Xasan Cali Kheyre oo arrimahaasi ka hadlayo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ay ku jirto, aniga waxaan aaminsanahay inay tahay xaaladii ugu adkayd uu dalkan soo maro taariikhiyan. Sida aad kulligiin og tihiin, hadda waxaa laga sii guurayaa shuruucdii caalamiga ahayd ee dunida kala celin jirtay. Khataraha uu dalku wajahayo qayb badan ninkii aqoon-yahankii iga horreeyay ayaaba sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan mid dibadda iyo mid gudahaba u qaybino. Intaan intaas dhihin marka, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Soomaaliya iyo meel walbo aad joogtaan. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto, aniga waxaan aaminsanahay inay tahay xaaladii ugu adkayd uu dalkan soo maro taariikhiyan sida xorriyadda loo qaatay. Ma aha inaan dalka dadka Soomaaliyeed ka welwelsiinayo, laakiin runtii waxaan wajahaynaa xaalad aad u adag oo kalifaysa inaan u helno xal ka duwan sidii aan wax xallin karnay, xallin jirnay, Soomaalina ay dib isku milacsato. Horta kow, arrimaha dibadda haddii aan ka bilaabno, sida aad kulligiin og tihiin, hadda waxaa laga sii guurayaa shuruucdii caalamiga ahayd ee dunida kala celin jirtay. Yihiin hay-adihii UN-ka, qaarna Qaramada Midoobay oo runtii howlo badan dunida u hayay, dadka dunida joogana isku hayay, iyo hay-ado caalami ah oy keligeed go'aansadeen inay isaga tagaan. Dunida maanta aan ku nool nahay waxaa muuqata inay kasii guurayso sharciyaddii, inu guurayso dhinacii xoogga. Waxaa ka socda, ka dhacay Venezuela ama Ukraine ka socda ama hanjabaada Greenland ama waxa Falastiin ka dhacay oo ummad lagu xasuuqay ama waxa Yeman iyo Badda Cas hadda ka socda. Waxaad ogtihiin Venezuela inay tahay shidaalka ku jira dalalka dunida dalka ugu badan, marka laga tago Sacuudi Carabiya oo ku soo xigta khayraad shidaal. Dalka saddexaad waa Iiraan. Waana ogtihiin xaaladda isagana hadda ka taagan, oo weliba aan kusoo laaban doono, aaminsanahana inay qayb ka tahay caqabadaha hadda aan wajahayno. Dagaalkii Bariga Dhexe iyo caqabadihii ka jiray Badda Cas ayaa annaga hadda Soomaali haddaan nahay waxaa muhiim ah inaan fahmno inuu soo galay xuduudda Soomaaliya. Faragelintii shisheeye marka oo Soomaalidu ay sheegi jirtay ayaa waxay noo timid iyadoo hadda ay Israa'iil hogaaminayso. Waxaan dhexda marka uga jirnaa oon dhexda u galnay quwado waaweyn oo is eryanaya. Waxaa samaysmaya isbahaysiyo waaweyn oo laga yaabee inay nagu culus tahay inaan hadda ka leenahay aragti aan isaga difaacno. Waxaan rabaa inaan ogaano annagoo adduunyada dalka ugu tabarta, dalalka ugu tabarta yar mid ka mid ah, oo dhaqaale xumo ayna hayso oo dhibaatooyin badan ay jiraan, ayaan waxaan dhex taagannahay duni isbeddel weyn uu ka socdo oo u baahan Soomaalidu inay u fikirto sidii hore si ka duwan. Gudaha dalkeenna, midnimadii dalkeenna ayaa khatar ku jirto. Somaliland waxa ka dhaca waad ogtihiin, Puntland iyo Jubbaland oo dowladnimadii Soomaaliya kasii fogaanaya, saddex dowlad goboleed oo kale oo jira oo muddo dhaaf ah oo iyaguna aan sharciyad ku fadhin, dowladdii federaalka oo ay sharciyaddii kasii dhammaanayso iyo maareyntii xilliga kala.
Kaasi waxa uu ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne oo xilligani quusiya sidoo kale niyadjabidii ugu weyneed ka muujiyey xaalka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya dhex muquuranayso. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha badan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisan.